Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka ka soo jeeda deegaanada gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sanaag ayaa hadhimo sharaf ku maamusay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana munaasabada hadhimo sharafta kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo waayeel iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, ugaasyo mudan iyo marti sharaf kale, iyaguna soo dhoweeyey ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble.
Dhammaan dadka sharafta mudan ee ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayey nabadda iyo ugaaska nabadda waan salaamaya. Ugaasku waa ogtihiin oo ilaa iyo Ceergaabo habeen ma nasan, maalin walbana inta ma garanaysaayay qadada saddexdu rawaxaa. Wuxuu codsaday maanta in dadkana la yareeyo, hadalkana la yareeyo.
Anigoo ku hadlaaya magaca beesha ee casuumadda fidisay, dadkaanu casunnay ee ka soo qayb galay casuumadda dhammaantood ayaan iyagana u mahadnaqaya.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin salaamanaa. Ilaahay xasanaadka idinku daraanu leenahay insha Allah idinka Ilaahay.
Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa beelweynta ee halkan inagu marti qaaday ee dadkan sharafta badan isugu keenay halkan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waa soo dhowaynuun iyo marti sharaftan halkan fadhida oo ugaaskeennu ugu horreeyo inaynu maaragtay marxabaysiino. Ugaas, waxaad ku suntan tahay nabadda Somaliland baad ku suntan tahay, tabarigaad ku suntan tahay.
Dee ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, waanu soo dhoweynaynaa. Nabadda bari iyo galbeedna isagaa isku haysta. Hadduu kaarkaa qaatana waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan baarigayaa xafladdan maanta ayaan baarigayaa, waxaanan soo dhoweynayaa sida rag hore u soo dhoweeyeen ugaaskeenna guud ee Somaliland. Ugaas, soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow baan leeyahay. Ee maanta maynugu maamuusay qada sharaftan eyna karaameeyey inagii ugaaskaba.
Ugaaskuna wuu u qalmaa, tan iyo mid ta badanba wuu u qalmaa. Ee ugaasku nabad badan buu imika intii uu joogay ka shaqeeyey.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa martiqaadkan oo ah kii afraad ee loo fidiyo isbuucan gudihiisa. Martiqaadyada waxaanu soo galnay iyo kan maanta aan joogno iyo kuwa soo socda intuba waxay noo muujinayaan qiimahaynu isu leenahay, walaalnimadeenna, walaadhalashadeenna iyo isdhexgelinteenna.
Salaadiinteeda iyo boqoradeeda iyo mucasumiinteeda, kuwa casumay iyo inta la casumayba aad baan u salaamayaa. Sharaf bay noo tahay. Maalin ay ka wanaagsan tahay Somaliland maanta ma jirtaan u malaynayaa. Xukuumadduna xukuumaddii hore way ka dhegaysi roontaan u malaynayaa.
Soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad kuu jecel oo jecel inaad maalin walba la joogto. Ugaas, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida gobonnimada iyo sharafta leh ee aad uga qayb gashay nabadayntii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaad saa u sii wadi doonto.
Waxaan u jeclaan lahaa inaan u baarigo oon u hambalyeeyo ugaaska maanta halkan inoogu yimi. Waxaa kaloo iyadana aan u hambalyaynayaa beesha halkan fadhida ee iyaduna casuntay, ee qadada ku casuntay, ee sida ballaaran uga soo qayb gashay, iyadana waan ugu mahadnaqayaa.
Horumar macnihiisu waxa weeye inaan berri maanta ka wanaagsanaano, berri wanaagsanaano oo waxay maanta wax ku soo biirino. Maskax buu u baahan yahay, maskaxduna nabad bay u baahan tahay. Haddaan nabad la helin adduunka meelaad gaadhaysa ma jirto.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo oo uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, oo xafladda noo sameeyey, qada sharafta noo sameeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Boqorada, salaadiinta, ugaasyada, dhammaan inta nin walba ka soo qayb gashay ee halkan fadhida, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Farxad bay ii tahay maanta, maalin ka wanaagsan inamay soo marin. Wanaaggeenna, walaalnimadeenna, wada dhalshadeenna Allah inoo siyaadiyo. Waxaa taa inoo suurtogeliyey madaxweynaheenna qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hawshaasi nabadgelyada waddankeenna aada uga shaqaynaya.